Maxaa taa xooga qaadi weyda? Maxaa kaa qusay tan Garxajis ee halkaa joogtay ciidan kale? Maxaa Maa kaga baxay?
Kayso ka yara baxinaada, kayso ka yara bax. Taa Hablahoo dhan baa horta sugda Inaada inaan gogoosano taa hablahoo dhan baa la wada xidhay.
Baddaas kaga baxa baan ku oran lahaa.
Qadan qaran dee horta sugde Dee horta sug, qadan qaran baa lagu tuuray.
Baashaas kaga bax, hablaha geli. Dee Hablaha inaga daadiyo, hablaha inaga
Qadan qaran baa dee horta sugde niyo dee ninkan Libaano dee aamusi. Qadan qaranba waa inan Habar Yoonisoo jeelka waa lagu tuurayay. Hablaha heer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo dadka heer Sheekh Isxaaq oo dhan baa u sinaa. Waxaa iga daa sheekada, su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab. Waxaan ku yidhi, nimankii shalay idinla dagaalamay ee ubucda ugu adag idii fadhiyey ee ilaa waa laydiga adkaado, waraaqihiinni baa dabadda lasoo dhigay, Habar Awalunbaa ay ka adkaatay. Haddaan runta sheegno, qoladan Cidagale ka adkaato afka jibisee, runtu sidaasay hayde. Annagu waraaqihiina dabadaanu dhignay. War baan kuu sheegay, waanu idin naqaanay. War baan kuu sheegay, warkaan kuu sheegay waxa weeye, niyahow, heerkii shalay idiin dagaalamay maxaa intaa inaad mikrafoon ugu soo dhiibteen u taaheen? Annaku cayda waa naloo qaabilsanaa. Ma wax gobi ku hadashaa? Miyaydaan qaris? Anigu ninka ii dagaalama inaan gurada dambe dhiga mooyaane, in cidi aragto iyo inaan iska soo horraysiiyo iyo inaan muraayadda soo dhigto, waxaan u arkaa dee wax ka xun inaanay jirin. Raganimo ma jirto, may fahantay? Abaal ma jiro, allahuma salli calaa ma weji dambe ma jiro. Waa waxba yaynaan isu dhigan. Nimanka shalay halkaa idin istaagay saaqoo dhan wejigoodii ku iibsaday oo aan weliba maantana cidi wax u qabin, waayo waxaan cidi wax ugu qabin dee wixii lagu falay idinku ku fasheen iyo wax calooshooda ku jiray baa lagu saamaxay. Laakiin idinka su-aasha idii taalla waxa weeye, haddaa gob tihiin oo inuu raganimo iyo dhiig iyo muxuu ahaa, allahuma se muslimnimo iyo deeq iyo dadnimo idigu jirto, maxaa inankii shalay idii dagaalamay isku ken xidhay hooyadii uga oyseen oo usoo fadhiisiseen TV-ga oo uga hadal siiseen iyadoo ooyeysa oo ay ka soo hadasho oo taaho inankayga iisii daaya? Wax gobi samayso iyo wax rag sameeyo iyo wax qabiil sameeyo oo qur iyo qabiil isku raac, haddaa xataa Cira sameeyey oo odayaashiini la waayey, dhallinyaradiina maxaa loo waayey u kici weydeen oo u odhan weydeen sida u xidhaa ninkii meesha ku keenay? Wuxuu doonuu samaynayaa, siduu shalay u hadlayay buu hadlayaa, hadduu doono wuu isqaawinayaa, lama taaban karo. Isagiina waa masaafuriseen, inantaydii timi ee Xamarka timina waa masaafuriseen, xafladaa u dhigteen. Ayaa idinla heshin karaa? Ma idinka hadlayo dadka soo hor fadhfadhiyo oo weli weji sugayo oo cid weji ka sugaya? Oo nimanka Cidagal xaal baanu siinaynaa, waxaanu leenahay gun baa la heshiiseen, soo baydha, rag baa adduunka ku nool, waxa idigu dhacay waa aragnaa, annaku waa yaabanahay. Qalbi jabkiina qalbi jabkayagaaba kasii xun, qalbi jabkiina qalbi jabkayagaaba kasii xun, sababtoo annagu waxaanu leenahayba nabarka nimankaa ku dhacay oo nimanku adkaysi badana. Haddaanay waalan heerkaas oo madaxa maran oo baatrool isku shubin, walaahi uu bilaahi oo tolahi way sahlan yihiin. Hadda raggaasaanu heshiinaynaa, gogol ballaaran baanu dhigaynaa, waa isi soo hor fadhiisanaynaa. Munaafaqadna ku wada shaqayn mayno, qayle iyo ceebna ku wada shaqayn mayno, annaku caytamana odhan mayno, may fahantay? Wejigiina iibsadana odhan mayno, qori qaatana odhan mayno, qaranka naga difaacana odhan mayno. Waxaan leenahay wax ma nagu darsanaysaan? Warcad hadday nagu darsadaanna waa hagaajinaynaa, waa kuwaana maqlaya oo wixii lagu maray iyo wixii ku dhacay oo dhan baanu weliba dheeraad baanu ku daraynaa. Il raggu xog baanu nahay, annagu iskama noolin, annagu xisaab baa noo qoran, buug baanu sidanaa. Qofka nabarka qaba waa naqaanaa, ka dhaawaca waa naqaanaa, ka la seexiyo waa naqaanaa, ka la dhibo waa naqaanaa. Idinku laakiin kii la dhibayey, nin dhaawacoo meydkiisii sita oo ilaa shalay xiiqsanaa oo nasasho u baahan oo meel qabow uu fadhiisto u baahan oo inuu sheekeeyo u baahan oo dadka laga maslaxo u baahan baa intaa intii eryanaysa ku dirteen oo been abuurteen oo tahayn ciidan ha lagu ilaaliyo. Maxaa ciidan lagaga ilaalinaya? Kuwii shalay joogayba soo kan kii dalka, soo kan kii siidhiga sitayba, soo kan madaxweynaha u ah. Maxaa kan kaa xisaabinaysaan? Maa ka maslaxdaan oo tahaan lacag ku bixisaan sidaa u tahaan? Waa ninkaa saamaxa, war ood nimankaa la soo qayil isaamaxadhe, lacag kuusan u dhiibtaan, ka qayilsid, ka dambabastaan. Waa maxay ninka waxaa ku samayseen? Waa iskaga kaalayniyo nimankan alaan la tirsan meeshan aad usoo furatayna iska daa, hadalkooda dambena ha soo qaadin. Annagaa ku dhahayna, weliba gogol ballaaran baanu ku dhigayna. Waa ka baxay.
Horta niyahow, taas aniga iyo waxay noo taallaa xaafadda u taallaa, taadi kuma qusaysaba. Adiga horta wax kaaga jira taa ama kuu taalla ma jirto.
Hadday gobonimo ama guri jirto, hadday guri jirto, kuwa inanka habtay oo dhabarka ka jebiyey ayaa tahay adigu. Haddaad fiican tahay oo harcad ku tiri Hargeysa ka bax, Hargeysa dharcad baad ku tiri ka bax, Habar Jecla, habar walba ku habar walba la socday, wuu qiyaamay. Faqash buu dalkii soo geliyey oo Muuse ku xubeenayey. Muusaa tartamayee hal maalin raaca uguma codeen, ugama een ololeyn. Adigu maxaad ahayd? Maxaa kaa galay Liibaa iyo reerkaa Ciidagale iyo reerka iyaga dhexda Garxajis? Maxaa kaa qoseeya? Adigu reer baa jeegaan la ahayde, maxaa reerkii Habar Walba ka soo baxsatay? Maxaad u qiyaatay Muuse Bixi? Maxaad dalka u qiyaatay? Eeg, maxay tahay? Waxaad ugula heshiisay buurta ka soo deg, anigana iyo codee, waana kuu codeeye walaa, kuma qiyaamin. Qiyaamana ku habar walba wada qiyaanay labadeennuba. Laba tuug baan ahay, tuug iyo tuug kalkaal baan walaal ahay. Tuug baad hayaa igu xoqan. Habar wal meel ku shee, ayadaa wax kugu darsantee meel ku shee.
Aan kaaga jawaabo.
Anigana Intaadan waa balmuudgal maanta dhibaadlaysee. Anigana intaada aakhira ii dirin, aakhiraan kuu diraya. Dee waa kuu codeeya, adaana kula tartamaya. Habar washii aad aakhira iila dirtay aan wada khiyaanay, adna anna buurta u fuulay, adna igaga soo dejisay oo isla ogeyn ayaan wax ku darsaday. Aniguna maanta iyagii wax ku darsaday walaa. Haa, qiyaama qiyaama maray kuwaad ila sirtay ayaan dib wax ugu darsaday, dalkiina u dhiibay. Jooji calaacalka, waayo doorta xabad kuuma dhiibin. Maanta aad doorashada soo socotana adigaan kula tartamaya, wejina kuma hayo niyow anaata kuleh. Waayo waa kula tartamaya, wejigaan ku haya. Maxay iska kaa celinaya wala? Waa iska kaa celinaya. Kursi baad doonaysa, anna kursigaan ku fadhiya hadda, anna waa doonaya kursiga. Eeg, nimankii aad ka codaysee khiyaantay ee xabaasha aad igula riday oo ila disho ila biraysay, haddaad daacadtahay kuwii aa wadatee jeegaanta la ahayd ayaad haysan lahayd. Aniga iimaa timaadeen, manaad khiyaanteen walaa. Kuwii baa kuu dabamaray aad lahayd cadow iskaga dhig qiyaan. Kuwii baa kuu dabamaray waxaas lahayd waa la cadaabayaa Subeer, war aakhira loo diraya, ya aakhira loo diraya, kursiga laga qaadaa is lahayd. Laakiin maya, waa diiday anigu. Kursiga baa igala qaadaa, iyagii baa soo dhisay, meel kastana iyaga haysta maanta. Anigu madaxweynaha ka ahayba iyo wasiirka madaxtooyada daaseed, meel kastana iyaga fadhiya maanta. Maxaad faa'iida maanta? Waa ku dabamaray dee. Tuug waa la dabamaraa, tuug qiyaamolow baata. Waa ku dabamaray saaxib. Habar walla cod kuma hayso, aniguna kaati, aniguna dee waa kugu daraystay adeer. Cid kastaan ku daraystaa ni Habar Hoos baana lilaandheeraa kibrey baana ciddaan doonaan intaan ku daraystaa ka dhaansadaa baan ka guuraa. Haa, ka guuraa. Haddaa 30 sano iyo 40 sano kursi laga ilaalinayo, kii baana mawal baa asxaan leeyahay aniga. Habar Yoonis baa laandheeraa ilaa Ceerigaabana kula degan, aniga ilaa Ceerigaaba kula degan, Burco kula degan, meel kasta kula degan, iga soo cararaysaa. Markaasaa Hargeysa rabtaa inaad ka niikisid. Caawana waxaan ku leeyahay ha niikin. War Ciida Gala waa walaaladay, maxaad ugu niikinaysaa? Maxaa kaa galay Liibaan? Waayo waa aniga dee kaftanka run baad mood, run baad mood. Adeer macaane, haddaad faa'iido leedahay dawacoy, haddaad faa'iido leedahay, habar washii aad meesha wax ku darsatay meeday? Maxaad u qiyaanta? Maxaad u dabagedisay? Maxaa tahay adigu? Adaa gob ahayn, gungu dhashayna ah, qiyaamolowna habar walla qiyaamay keeneeguna.
Kaysow sawdigii shalay taa uu qaaday heestii.
Muudgal. Muudgal.
Ida, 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 ida.
War muudgal ama muudgal, muudgal. Anigu gun maahi. Anigu Subeero walkii aan dagaalka la galay ayaan walaal iri, guryahooda ugu tegi, xaafadahooda ugu tegi. Subeera walla tolkay baa tii iri, idaaya waxaan isku darsannaa iri walaalayaal, kursigaasuun baa rabay iri Subeera walow. War adigu cadow baa ku tahay. Ninkii yiri "I love Subeera wal" baa tahay. I love Subeera wal adaa lagaa hela. I love Subeera wal. Qaar Habar Jecloo tigtaa jooga "I love Subeera wal" baa la yihahdaa. Futada araati laga soo gasha aabbaha la was baa la yidhi. I love Subeera wal hay oran.
Kayso ka bax, Kayso ka bax, soo gaabi Kaysow.
Waxaa kaga baxaya walaal, haddii guri jirto oo guri jirto, waa adiga weeye walaal.
Dhegeyso.
Anoo intaas madax kaa dhigay oo dalkii kuu xoreeyey ayaa toddoba wasiir oo Habar Jecla ay qiyaantay oo qiyaamada iga carartay. Waryaa eeg, habaroo waloo dalka ku saarto, Hargeysa ku dejisay oo xaafadoodii ku dejisay ayaad qiyaanto ka cararto.
Soo dhigdee haddaba, u soo dhigdee.
Waxaan kugu dhigayaa.
Kayso waxaa waalin.
Waxaan kugu dhigayaa.
Uga bax.
Waxaan kugu dhigayaa, war anigu gun maahe, gobaanay laandheeraa kibray Oo cidna u baahnayn anigu ayaa
Nimaan ku garanayn u sheeg. War soo gal.
Kaysow, laba su-aalood baan kaaga jawaabaya inaad waxa waad waalaysaa, dhooqaad ka dhigaysaa. Dhegayso, waxaan ku yidhi anigu adigu intaad halkaas soo istaagto Habar Awalteeda aan kuugu noqday, aniga Habar Awal isku kaa diri kari maysidi. Anigu munaafiq maysi sidaada, iyagana maanta munaafiqad baad kula joogtaa. Anigu intaan shalay halkaas soo istaagay, Habar Awal anaa miinada lahaa. Caadi ahaan markaan kuula hadlo ee aan sheekada khaladka ka saarno, miilada Kisiilaan yaa fuulay, Muusaa ku xigay, Habar Jeclaa ku xigtaa. Yaa damac galay? Muusaa damac galay. Muuse yaa qaban lahaa? Habar Awal baa qaban lahayd. Muuse Habar Awal qoortuu ka taagay. Anigu intaan halkaas soo istaagay oo shaashadda soo fadhiista baani, Muusow adeer, taladaadan yarayn adeer way kuu sawiraysaa. Miyaad halkaas soo istaagi kartaa? Waxaad odhataa ho ka dhabayn kartaa oo ay taariikhda kuu geli kartaa? Waa maya. 30 sanaa laga ilaalinaya baad leedahay. Second citizen class baad tahay, sababtaa waad baqaysaa, xiniyaha malihid, ma odhan kartid. Maantana Habar Awal baqdinaad Habar Awal ka qabto waxaad run mooday heer madaxana Habar Awal la socon ama madaxweynahan Habar Awal la socon ma shaqaynayo. Ninka taa run mooday baa tahay. Habeen ma jirtid, habeen. Ninkii kaa indhaa adkaana waa adigaa xidhxidhay ee eryaday ee wuxuu ee intan fahansanaaye qaxoolisiitan kan fahansanaa, waa adigaa eryaday, waa adigaa indhaa isku qabtay, waa adigaa gurigii Habar Awal ku ciidaya. Horta Habar Awal naxariis ulama joogtid, fulaynimaad ula joogtaa iyo munaafaqad iyo calool adayg iyo allaahuma salli calaa Maxamed aad ku danaysatid. Haddaadna leedahay anigu Habar Yunis baano, Fariid baano, dadka waan ku danaystaa. Ma haddaad waalan tahay? Ma shalay baad waalayd? Waxa weeyaan annaku fartaanu doonaanu qornaa, waayo annaku waanu ishubnaa, dhalad inaanu nahay baanu ognahay, inaan cidinana riixi karin baanu ognahay. Fartaanu doonaanu qornaa. Ceel Afweyn baanu tagnaa Somaliland gebigeedaba, intaanu Hargeysa ka radno baanu Ceel Afweyn kusoo kala jarnaa. Markaasay annaga taayadaa Ceelaf Weyne baadiyahay shaqaysaa oo Hargeysa ka dhex shaqaysaa oo aftaag iyo santaag iyo futataag midna ka shaqayn. Berrina tii baa kuu taalla intaanu kula sii cunno, kula qosollo. Ilaa munaafiq baa tahay, munaafiqa waa lala qoslaa. Iminka wixii waanu baranay, munaafiq baa tahay, munaafiqana waa lala qoslaa, markaas hadhow la bireeyaa. May fahantay? Annagu Habar Jeclanaya dawacaana la yahaa, waxaanu fahmi weyno. Muuse wuuna damaaciyey. War damaca naga daaban, rag damacu ma dhaqee. Maya, waay doorta, waar iska daayona Kaahinu dhiib. Maya, doorta haye kuwad siigaanu kaga kicinay, siiga weliba usii badheedhno. Kulmiyena xisbigeegaa bedelayaanu niri, wuuna bedelay. Maantana waa adigaa ka baqaya nimankii Ciidagalana waa ku halkaa kuusoo fadhiistay, kugu dhaaftay caawa inay ka yihiin. Bal meel ka bax Habar Walla, munaafaqadaada waa og tahay, Habar Jeclana waa og tahay, Ciidagale iyo Saxaaqna waa og yihiin. Yaad wadataa? Xaggaad ka baxaysaa? Muxuu ahaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Ciise Muustana waa danaysto, markuu dantiisa kaa dhamaysto beri futada kuu foorinaya. Cid allaale iyo cid aad la socoto iyo geed aad qabsato, 30-kaa sana aad sheegaysaad ku noqonaysaa. Weliba tan caddayn baa lagaa reeba, wixii hore caddayn lagaama hayn. Waxaana haddii caddayn lagaa reebo way kuu dhammaatay. Sanadkaa maanta waxaa ku dhiqi lahaa haddaad garaad leedahay oo wax kala garanayso oo isqabato oo dad jira tahay oo qoom jira tahay, 5-taa sano aad dadka ku dhaqdaan baa idin dhiqi lahayd. Oo aydaan idinku waxbaba raadiseen, xil raadiseen, madax raadiseen, ka kale ku gufee, waarna saamaxa, war waanu cadhoonnay, war 30 sanaan meesha ka maqnayn, war wixii dhacay ceeb bay ahaayeen. Intii midna idin intaydaan odhan baa iminka daara dhisateenoo dadkii jiidheenoo fadhadhadhaq. Adiguna waa adiga halkaa ka fadhadhaqle. Waxa aad ragga kula hadlayso iyo hadalkaa aad tuurayso iyo rag buu gelayaa iyo rag ilmaadeerada ayaa meesha kula saaran iyo dad baa kaa hooseeya iyo caqligaagu waa intaa yar iyo qosolkaa yar intaad ku wareegayso. Habar Yunis oo dhanina waa sidaa. War baan kuu sheegayaa, meesha iska sii fadhiya 5-taa sano ilaa garan weyda dadkii ku dhaqo, ha laydigu saamaxo, di dambe ha laydigu doorto. Wixii laydiga sheegaya beeneeye eh, waa idinkaa shaambadda ku dhuftay, labada shaambadood isu raaciyay. Weliba waa annaga kuwii la sheegayay shalay, kuwan maantana waa annaga, berrina waan dii soo soconnaa, laakiin berri ma jirto. Dee waayo rag iyo rabbi midna ma taqaaniin. Waan ka baxay.
Ninkan waa dugsi quraan buu dhigaa baa umalaynaya. Weliyo horta Habar Wal waayo? De Habar Wal waa aniga, maxaa dhexda kaa galay? Cidagala waayo, maxaa kaa quseeya? Arab waayo, maxaa kaa quseeya? Hadeer afartaada kursi ku kalsoonow, afartaada kursi. Weliba afartii kursi waa qaybsanay. Reer Daahir Subeerawal wey, reer Daahir waa Subeerawal, Ama Faarax waa Habar Yunis wey. Huwa ayu adigu? Afartii kursi horta waa qaybsanay. Ninkaadu mada waxba hayaba Maxaa ma haysid? Reer Daahir waa niman Subeer Awala wey. Axmed Faaraxna waa niman Garxajis, Habar Noo sugay, waa Habar Noo sugay. Waa Cabdalla Ismaaciil wey, weliba mise Cabdalle wey. Maxaad meesha ku haysaa? Meesha maxaad ku haysaa? Ma Muuse Abukor baa soo saaraya ina Xaashi? Ina Xaashaan wataa. Bababababa. Mise reer Daahir baa soo saaraya ina Kaahin? Maxaa meesha ku haysaa? Ayaad ila hadlaya. Anigu adigii baan ku qaybsada. Maxaa kaa qosaya Habar Awal iyo Habar
Kayso ninka tallaabinaya waa aniga, ninka Ciidagale isu dhaafinaya waa aniga. Miyaad ogeyna kaataroolkii degay anigu?
War kana muxuu ahaa? Kana muxuu ahaa? Kana
Wallaahi aryaa Habar Jeclay, ninka Ciidagalaha ka hadhina, ninka Ciidagalaha ka hadhina, dabagala.
Maxaa Habar Awal
Run baa doonaysa, run doon maysaan.
Isagii baa qaybsanay.
Ninka Ciidagala Dabagala.
War muudgal, isagii baa qaybsanay. Qaybina Subeer Wal qaateen oo reer Daahira oo ay ku hayaan "I love Subeer Awal, I love Sacad Muuse." Ama Faarina waaba Habar Yoonisba oo reer Daahir. Who are you? Yaad haysaa? Maxaa kaa galay Habar Awal iyo Ciida Galay? Wuxuu soo naga maaha. War afartaada kurtun fuul, sambuur meela ku buuxsho, Dahabshiil meela ku buuxsho, Cibraa meela ku buuxsho. Inaadeen maxaa ku waalay dee? Hanuma reerahaagii baan kugu haystaa. Reerahaagi waxaa Ciidagalahayga iyo waxayga iyo Habar Washiis.
Dee fuuli mayno munaafaqadaadaan dadka qabanayna. Fuuli mayno munaafaqadaada iyo xaasidnimadaada iyo calool xumadaadaanu dadka ka qabanaynaa. Waanu ku aragnaa, meel uma socotid. Waxaa tahay nahaab baa tahay. Waxa weeye waxba iskuma faraysid. Meel halkaasaad ka qaylinaysaa, intaa aad dadka leedahayba calooshaada ku jirta. Waxa weeye dadka kala
Caydoo kula kafta, kula kafta ee caynaan.
Waa iska kaftamaya inaad
Kula
wallahi waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya. Sorry haddaan kugu fogaaday, inaadeerow. Waxaan kuu sheegayaa, wallahi Habar Yunis meel looma socoto, wallaan kugu dhaartee. Sababtoo hadda gacmaha ka taagtaan
Ma maqashay bataanaha bariga? Maqashay? May, su'aal weydiina.
ninkan War ma naqaanin.
May, waa su'aal, waa su'aal, waa su'aal. Waa su'aal dee, su'aal, su'aal, su'aal. Ma maqashay bataanaha bariga?
Inaadeer, waan maqlay, horta dhegeyso dee.
Bataanaha bariga waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse Habar Yoonis.
Horta sheekada hanaga duwana.
Waa Ciise Muuse Habar Yoonis weeye.
Su'aalahan ka jawaab. Waaye, su'aalahan ka jawaab, su'aalahan ka jawaab ku hor yaalla. Waxaan ku idhi, Habar Yunis maxay isu qaban weyday maanta? Shalay bay Shiikh iyo Shariif falahaydo way sii dayso. Shalay waa loo qiil sameeyey oo xal baa laydiga dhigay oo kursiga xiniye iyo xoog inaa ku timaadeen baa isu haysataan, waa waalantiini. Laakiin nacasnimaa ku timaadeen. Nacasnimadii aa ku timaadeen maanta miyaa fariidnimo ku bedeli kari weydeen oo isqaban kari weydeen? Ilaa waxa wadankii ka socda waa aragtaan. Ciyaal baa qalinkii ku shaqaysanaya, ninkan wuu hurdaa. Ma waxa garan weydeen xataa tolu saaro oo dhoobdhoobo oo hagaajiyo oo sidii Liibaan labeeniyad mariyo oo talada gooyo oo dee xagga dambe fadhiisto, qubaro u sameeya odayga? Waa maxay haa iyo mayadan? Waa maxay ceebtii shalay ceebtan dul saaran? Waa maxay rogmadka rogmad ku dhalay? Miyaydaan mustaqbal rajo ka lahayn? Miyaydaan yara dhiidhiyeyn oo cid hadasha iyo cid ka soo horjeesatay iyo cid taha waad ilmaadareyaal waxaa kulama soconee, shalay buu na ceebeeyey, ilmaadareyaal shaarka noo dhaqa? Ma jirto. Waa isku eeganaysaan, waa ku doodaysaan, waa ku indha adagtiin. Anagu xisaabtaa waa idiin qoraynaa, wallaahi waa idiin qoranta. Cid idinka masaxaysa oo Ilaahay abuurtay oo adduunka iyo aakhira toona joogtaa ma jirto. Waa shaambad idigu oolaysa weligiin. Shalay baa wixii aanu ogeyn samaynay samayseen, waanu idiga dul qaadanay, kursigii baanu idi siinay, way waalan yihiin baanu nidhi, xal baanu samaynay. Dowladdaanu xalka ku keenay, iyadiibaa xal u baahanba. Odaygii afar ka liituu keenay, heeraha kuwii ugu liitay, ugu liitay, ugu nacasaysnaa. Hadda afartaa nacas hadduu talinayo sidii Muuse, maxay naga dhibi lahay? Oo amar keligii soo baxayo oo haa iyo maya midun la maqlayo oo dowladnimadu shaqaynayso oo caruuraha naloo qaramaynayo oo hooyooyinka labalabadaa boqol ee carruur qaadanayaan dib loogu celinayo oo dalku kala shaqaynayo. Waa madoobeyseen dalkii, Yuhuud baa keenteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku idhi dadkii baa iscunaya, laysma maqlayo baa lagu leeyahay. Adoo yeedhayo qofka ilaa jifi ku dhufato, qadhow kaga siiso, u damqado, ma soo jeesanayaa lagu leeyahay. Waa busaarad, balaayo, gaalo, kufri, waxaanaan garanin wax ragga hore diiday oo heer Isxaaq u cuntami waayey. Israa'iil weligeed baa waxa lagu leeyahay halkan iska saarnaa wixeed ilaa dadka unbaa qaladeene. Muuse waa diiday, kuwii ka horreeyey waa diideen. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Xaggaanu idinku tirinaa, Kaysow?
Muud gal. Horta inaad caawa dhan hadalla oo qadafaa kaa dhacaya. Horta tuug iyo nin hurda keebaa wacan? Nin tuuga Iyo nin hurda keebaa wax loo dhiibtaa? Ka tuuga uu ku xadayaaba.
Aflagaadadu ma wacna.
Dee isagaa yidhi waa nin hurda. Isagaa wuxuu yidhi
Aflagaadadu ma wacna, Kaysow inaga shaaqayna.
Hurdadu aflagaada maaha miya?
Yaa.
Hurdadu aflagaada maaha miya?
Meelkiisa waa samaysta, hurdadu waa samays.
No, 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 no.
Halkaa shaashadaa ka muuqda.
Waaye muudgal tuug iyo nin hurda, dee hurda wax loo dhiibaa. Waxaa tidhi yuhuud baa loo tegey. War Somaliland meel kastoo aqoonsi uga imanayo waa loo gelaya, aakhiraa loo gelaya, aakhiro iska daa adduunye ayaa loo gelaya. Adigu kuwaa wadatid 34 wadan oo dalka aqoonsan raba oo Ingiriisku hogaaminayo ayaa aqoonsigii diideen. Turkigaa sheegay hawadii Somaliland baad iibiseen. Ma muwaadiniin baa tihin? Maxaa tihin? Maxaa ka tihin dalka? Qaxooti bari ka yimi baa tihin, qaxooti bari ka yimi oo aan ka naxay dalkaa tihin. Waayo dalka meel degaan fiican oo wanaagsan ma degenid. Bari baa ka timaadeen, bari baa degatay, qaxooti baa tihin, Dhulbaanta oo kalea tihin. Eeg timaha Cira inaad taankiyu tirahdaan weeye. Waryaa, Cira markuu dalka qabsaday tima dhaadheer baad lahayd, jaamad baad lahayd, waad waalaydba, madaa waallaa, habeen kasta maa seexan jirin, hurdalaan baa haba Dhulbaanta kugu rid. Waryaa, cidu kaama dhimato maanta, maalin kasta 50 nin baa kaa dhiman jirtay. Waryaa, abaallaawaat, abaallaawayaal baa tinay oo nimankeenaan. Waryaa, maadaa seexan jirin? Dad waalwaalo ilka cascas oo tima dhaadheer baad lahayd. Waryaa, maadaa seexan jiray? Ma bilaadan baad ahay? Adiga iyo xayawaanku isku mid baa haydeen, adiga iyo xayawaanku isku mid baa ahaydeen markuu ciribiyey dalka. Maxaad ahayd? Waryaa, maalin kale qoorliguda ku dhiman jirtay, maalin kasta waa dhimaa. Cid baa kaa dhimata maanta? Ma cid baa kaa dhimata? Noo sheeg. Wuu hurdaa, wuu hurdaa. Yaa kaa dhinta maanta? Waryaa, maanta waa dhashaa. Waryaa, maanta labalabaa u guursataa. Waryaa, shalay maad guursan jirin, mana dhali jirin. Waryaa, yaad bilaa abaal baa tiniyo. Anigu waxaan ku dhacay dadkan bari ka yimi waa bilaa abaalba, waa dad bilaa abaal oo dhintay wey. Maxaad ahayd shalay? Maxaad ahayd? Maanta waa hurdaa kaata, hurda la'aan baa kugu dhishita. Maanta waa seexataa. Adeer, taanki waa inaad tirahda Ciro. Maxaad doonaysa? Ma in dhaqaale lagu siiyo? Maxaad doonaysa? Maxaad doonaysa?
Kaysow been, Kaysow been baa waa hurdadii odaygii isku haystay, hurdadii baanu seexanay in adeer.
Waa seexataa inaad dariyada cayaarta.
Waynu wada seexanay. Dalku in laga shaqeeyo u baahan yahay, hurdo uma baahna.
Jooji cayaarta. Dagaal baa nafta kaa jaray, wallahi bilahi ilaaha. Dagaal socda maanta, wallahi idinka Dhulbaataan kala garan waayi jiray beriga hore. Tiba dhaadheer, ilka casaan, gaari tiinuka asaarantiin, bela dawaco, bela iyo baas, dad qaylinaya, dad waalwaalan baad haydeen.
Aanu iskaba seexanna, wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan ku idhi aduu kursigii ku saarnaye, inaadeer maxaad naga doonaysaa annaga imika? Annagu haddaanu kursigii ku saarnay, dee gaadhiga isku wadinaadan.
Inaad ina yaroo libcadaan dhalay baa taa adugu ilmihii libcadaan dhalo.
Waa liba cadaala niyow.
Wallaahi libcadaalaa ku dhalay.
Waar mee kuu sheega hayodhan liba cadaala ku dhalay.
Wallaahi bilahi Libcadaalaa ku tay, ilma yaroo libcadaalaa dhalay baa ta, curadkii liibaan baa ta.
Waar may
Adigu Isxaaq baan ahayo, waxbaan ahayo.
Waaryaa kuu waar inaad sukaa sheeg sheegaa doonaysaa.
curadkii libcadaalaa Dee waxbaa isku kay sheegi.
Kada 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 kada. Order, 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 order.
Isku sheeg sheegi mayne.
U kaadiye, u kaadiye. Dee meesha waa naga qasteene, u kaadiye.
Wallahi sheegay dabada qabsan Kaysow.
Waa ninkan Kada kada kadayo.
Dee waa la isku kay tagay liibo hiid, waa isku kay tageen.
Waa markii horeba gagada Ilaah iyo malaa'igtiisa iyo reer sheekh saxaaba ku nacay baan idinku yimiye. Iminkana dadku halkuu buu kaa taagan yahay.
Liibaan, imise carruuraa tigta ku dhashay? Wallaahi carruur badan baa ku dhashay tigtaaga. Qaar waa Habar Yoonis, qaar waa Habarawal.